Doorashadii dalku waxay ku socotaa dardargelin aad iyo aad u sarraysa. Guddiyada doorashada ee dhammaan maamul goboleedada iyo guddiga doorashooyinka heer federaal shaqa aad iyo aad u baaxadle bay wadaan. Waxaa ilaa hadda soo baxay 100 ka badan xildhibaan. Wiigan gudihiisana taargetkaygu waxa weeyaan inaannu qabanno doorashada 40 ilaa 50 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Si degdega baan ku dhammaynaynaa insha Allahu tacaala doorashada naloo idmo.
Waxaa jira warar sheegaya in ay idinsoo wajahday dhaqaale la'aan. Arrintaa maxaa ka jira?
Dabcan arrimaha dhaqaaluhu, guddiga miisaaniyaddii doorashada ee uu dejiyey waxay ahayd 26 milyan iyo jarjar. 7 milyan oo hordhaca waxa ku deeqay beesha caalamka ayaa ku deeqday. Saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb waxay ka imanaysay fiiga murashaxiinta laga qaadayo oo iyo qayb ka imanaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya ay bixinayso. Saddexdaas ayaa miisaaniyaddii loo kala jaray. Qaybtii hordhac ahayd ee ay ku deeqeen UNSOM Soomaaliya waxaa lagu isticmaalay 4tii bilood ay ku ekayd bishii Oktoobar. Si fiicanna runtii waa lagu maamulay, waxaana lagu maamulayey mushaharaadka guddiyada oo ka badan 120 maxaa komishineer. Qaybta ka imanaysa xukuumadda federaalkana waxaa lagu maamulayay amniga doorashada iyo shaqada doorashada goobaha ay ka dhacayso. Marka runtii doorashada miisaaniyaddeedu uma dhammaystirna, caqabada miisaaniyadeedna way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gebagabeeyo, miisaaniyadduna ay soo dhammaystiranta haddii Ilaha idhaahdo.
Marka caqabadaasi dhaqaale la'aanta ah ma waxay ku eg tahay guddiga doorashooyinka ee heer federaal mise waxaa la qaba guddiyada doorashooyinka ee heer maamul goboleed?
Dhaqaalaha doorashada lagu wadayaa way socotaay, waa taa xagga xukuumadda ka imanaysa ee ra-iisul wasaaruhuna garhwadeenka ka yihi, laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaaharaadka guddiyada iyo huteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay UNSOM ama UNDP, waxaanay ku ekayd mushaaharaadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambaysay. 3 bilood iyo bishan iminka afaraad ee socotaba may soo bixin. Shuruud baanay ku xidheen muxuaha beesha caalamka oo ah inay aanu soo saarno two-third xildhibaanada ama doorashadu ay qabsanto saddex meelood oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro, in akoonnada single international akoonka la isticmaalo. Shuruud noocaasa ayay ku xidheen, welina runtii may dhammaystirmin xildhibaanadii ay ku xidheen shuruuddooda. Waxaan rajaynaynaa waa caqabada sidoo laga gudbi doono. Guddiyada doorashaduna waxay ku niyadsan yihiin inay u shaqaynayaan dalkooda iyo shacabkooda ay u shaqaynayaan, doorashadana aan dhammaystirayno, ama mushahar helo ama yaan la heline, aanay u joogsanaynin dhaqaale la'aan doorashada haddii Ilaha idhaahdo.
Marka taa micnaheedu waxa ay tahay 3 bilood iyo ka badan inaadna qaadan wax mushaar ah.
Dabcan waa sidaa aan kuu sheegay, process baynay ku jirtaa, ilaa idankiina way heli doonaan guddiyada xuquuqdooda insha Allah.
Arrintaasoo marka caqabad kuma noqon karto hannaanka doorashooyinka u socdaan?
Dabcan ku yeelan mayso, waa xuquuq ashkhaasta afraadda ah ka maqan. Doorashada dalkana waanu wadnaa, miisaaniyaddii lagu talagalee doorashada ee ahayd in shaqada lagu qabtana waa la wadaa oo amnigii doorashada waa lagu bixiyaa. Tan guddiyadana xalkeeduna waa lagu jiraa, waanay dhammaanaysaa haddii Ilaha idhaahdo.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal haddii aad tihiin, wakhtigiinnu horta goormuu ku egyahay?
Runtii wakhti cayiman ma laha guddiga jiritaankiisu. Waxaa maalinta aanu dhaarino xildhibaanada haddii Ilaahay idhaahdo ee hoolka baarlamaanka aan geyno ee shahaadada xildhibaannimo aan siino ayay shaqada guddiga doorashooyinku ku eeg tahay. Baarlamankaa shaqadiisa la wareegaya, iyagaa dooranaya guddoonkooda, iyagaa dooranaya madaxweynaha doorashadiisa. Annagu waanu ka caawinaynaa, shaqadana waan la wadi doonaa wixii ay nooga baahdaan haddii Ilaahay idhaahdo, laakiin guddiga doorashada shaqadiisu waxay ku eegtahay maalinta la dhaariyo xildhibaanada.